Fiik. Su-aashan iyada laftigeedu sarifka ayay xidhiidh la leedahay. Waxa uu yihi sariflayaasha qaarkood markaad u dirto lacag kaash ah oo saad ahaan aada ugu dirto, lacagtii aada u dirtay ee aad ka doonaysay kaashka ahayd waxbay ka goostaan oo waxay idhaahdaan waa khidmad intaan kaa goostay. Marka arrinta noocaas ma bannaan tahay?
Lacagtan waraaqaha ee la isticmaalayo iyo lacagta electroniga ah ee nambarada ah ee dadku ay moobilada ku sitaan, labada haddii la isku bedelayo oo qofku tusaalehaan uu ku dhiibayo lacag warqada uu ku odhanayo saad iigu bedel ama ii dahab, amaba se uu kuu soo dirayo lacag lambara ah oo uu ku odhanayo warqad iigu bedel, arrintaasi waa in la ogaado inay sarif tahay. Waa in la ogaado arrintaasi inay tahay sarif. Waxay la mid tahay dahab dahab lagu bedelayo ama fido fido lagu bedelayo la mid tahay. Hadday labada lacag isku mid yihiin, hadday laba lacag oo kala duwan yihiinna waa dahab iyo fido la isku bedelayo. Marka waa sarif arrintaasi, waayo nambaradani lacag bay magacuyaal u yihiin oo dee qofka akownkiisa uu shirkadda nambaradan le uu ku leeyahay ayay lacag ugu jirtaa, ila haddii kale muu nambaradan isticmaali kareen, oo nambaradan dee lama aamineen. Walihaada waxaa shardiga la soco oo shirkadda lacagta electroniga leh, lacagta electroniga ee wareegeysa dadku ay isticmaalayaan iyadoo lacag ahaana inay hayso. Ile lambaradani iskood lacag umay noqon, laakiin qofkii kalsooni unbay siinayaan ah inay lacag u taalo. Waxay la mid yihiin jeegga qofka loo qoro. Jeeggana waxay culimadu yidhaahdaan yaana jeeggu wuxuu xukumkii lacagnimo yeelanaya marka qofkan dee qoray lacagtaa warqadaa ku qoray jeegga la idhaahdo ay akownkiisa ku jirta lacag ahaanay u taal. Haddaanay lacag ahaan u oolin oo uu madho iyo warqad uu qoro oo dadkii uu tusaalehaan dahab kaga iibsado ama fido ama lacagba dee uu kaga bedesho, waxay noqonaysaa ribaa soo gelaysa oo dee warqadaan lacag ahayn ayuu qofkii dahab ku bedeshay ama lacagba dee uu ku bedeshay. Taasina waa muhim. Almuhim aan kusoo noqda taasi, arrintu waa sarif haddii la isku bedelay lacagta electroniga ah iyo lacagta waraaqaha ah. Mar hadday sarif tahay, hadday isku nooc yihiin labadu oo lacagta lambarada ahi tusaalehaan ay dollar tahay, tan warqadiina ay dollar tahay, ama labaduba ay shilin yihiin, waxba la isma dheeraysiin karo. Sarif khidme in laga qaato lama ogolaba mar hadduu arrinku sarif yahayba. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mithlan bimithlin, dee dahabki iyo fidadii bay la xukum tahay lacagtu. Haddii dahab dahab lagu iibinayo waa inay isleekaadaan buuri, weligood ba ha kala wanaagsanaadaan laakiin waa inay isleekaadaan. Haddii fido fido lagu iibinayo waa inay isleekaadaan. Haddii lacagtii ay isku jinsiga ahaayeen isku midkaan lagu iibinayo waa inay isleekaadaan. Haddii ay kala duwan yihiin haddaba shilin iyo dollar tusaalehaan ay kala yihiin, dee waa la kala badin karaa. Taas taa iska muuqata dee say u kala badan yihiin. Nabiga calayh isalaatu wasalaam yihi faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuha kayfa shi'tum. Haddii ay kala duwanaadaan waxyaabahan ribadu ay gashaa, cilada ribadana wadaagaa, sidaad dooneysaan u iibiya, macnaa intaad dooneysaan isdheeraysiiya. Laakiin maxaa shardiga markaana idaa kaana yadan biyad, iyadoo lafteeda marka la isku bedelayo labadaa lacagayow, taa electroniga ah iyo taa warqadda ah, dib u dhigisi waa inaanay gelin oo yadan biyad ma dirtaa oo kusoo dhacday waa inuu dhiibo, uu dhiibay tanna waa inay kusoo dhacdo. Oo la idhaahdo maaha waxa weeyaan lacagtan qaado oo berri ii soo dir, saadka iigu soo dir, amaba se waxa weeyaan berriba maaha saacad kadib xataa ii soo dir. Oo taakhiir iyo dib u dhigis sooma banaana. Khidmad waxaa laga qaadan karaa waxaa loo yaqaano taxwiilka.
Haddii wixii dee cid kale loo dirayo oo dee taxwiilista ama xawilista ayaa khidmad laga qaadan karaa, lakiin qofki isagii baaba kula dee lacagtaasi electroniga igu bedel lacag warqada ama lacagta warqada electroni igu bedel, marka waa sarif weeye. Marka khidmadda noocaase sariflayaasha qaarkood ay qaadanayaan wax saxa maaha, baabka ribada ayaanay gelaysaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uhi: